Shirkan wadatashiga ah oo ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen maamulka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxaa diiradda lagu saaray maamul wanaagga iyo arrimaha dastuurka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada sida haweenka, dhalinyarada, culmowdiinka, waxgaradka qaybihiisa kala duwan iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Furitaanka shirkan oo ka dhacay hoolka shirarka ee Hadhwanaag ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ugu horreyn hadalla ka jeediyey wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahin, afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, iyagoo dhammaantoodba tibaaxay muhiimadda shirka.
Aad baan anugu ugu faraxsanahay inaa intaad sidan u fadhiisataan, aad duruus qaadataan. Waxa inugu wada jira kulligeen laynaga duqeeyo oo qaar la duqeeyo, qaar laynaga saaro, wixii laynaga saari kara laynaga saaro, inta soo hadhana mar kale ayadana la saarayaa Ilaahay idamkiisa. Saasaan ina dhahayaa, waad mahadsantihiin.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada badan runtii ay ku dhacday oo in muddo ah runtii ku jirtay fawdo iyo dhibaato fara badan, in hadda ay dib isu abaabulaan oo dadku ay wax bartaan runtii arrin loo baahan yahay weeye. Kulligeena waa saaran, qof yar iyo qof weynna waa laga doonayaa. Laakiin intan oo dhan waxaa lagu gaari karaa in aan gacmahaas qabsanno oo dadku ay walaaloobaan.
Laakiin innagu waxaynu u dagaalamaynay wuxuu ahaa inaynu noqonno dowlad federaala oo ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa weeye marka dastuurku waa waajib inaynu baranno, weliba inta federaalka ina ka khusaysanna aadaan usii baranno. Dowladnimadana iyaduna haddee waa barashadii dowladnimada. Haddaad dastuurka baratid, dowladnimadii waa baratay, waa isku xiran yihin. Waxaan u malaynayaa dadka halka fadhiya wax yar baa hadda dowladdii Soomaaliya ama dhallinyaray ahaayeen ama maba jirinba dadka hadda Soomaalida majority-ga.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka, iyaga oo soo dhoweeyey kulamada noocaana ee ka turjumaya isdhexgalka bulshada iyo maamul wanaagga.
Laakiin waxaan u qaatay dastuurku inuu yahay midkii noo keenay waxa la yidhaahdo dowladnimada ka sokow, israaca mataqaanaa gobolaysiga ama federaalka noo keenay. Qolo walba meeshii federaalku nasiibkeeda uga dhigo iimaankeeda waa inay ku qabtaan.
Marka barnaamijkan waxaa ugu talagalnay in dadweynaha ay bartaan dastuurkooda, maamulkooda, dowlad wanaagooda. Xaafadaho dhan buu ka socon doonaa insha Allahu. Gobollada Jubbooyinkana dhammaantood waa gaarsiin doonaa.
Kulamadan wadatashiga ee ka socda magaalada Kismaayo ayaa waxay hordhac u yihiin shirka dib u heshiisiinta beelaha Jubbaland, kaas oo la filayo inuu bartamaha bishan ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.